Kulanti wacan oo wanaagsan oo dhammaan meel walba bulshaweynta caalamka oo daysadoyta. Waa mar kale barnaamijka SBTV, Native Somali TV ama Banlywood ITV. Muddo badan ayaa qadkeed iidanka maqnaayay, sidii la socotaan, ku dhowaad ilaa iyo 90 ber. Taasna anigoo ka mashquulsanaayay aramo eed iyo eed aysan siin wacyigeli doonyan amaba aramo eed iyo eed siin anfaha doonyan, may ka mashquulsanaayay in ana suubiyo filinka la magacbay Damac. Filinkaasayto eed iyo eed qisooyin caadi aada muhiim ah aan xambaarsanya, waana eed iyo eedna bulshadana aan ka faa'iidaysan doonya. Haddaba sidii la socotaan, xiliyadan oo kale barnaamijyo fara badan ayaa ninka barnaytan dadweynaha caalamka meel walbo isan ka shal suguntan. Horta maysin leeyahay Ramadaan kariin meel walbo bulshada muslimiinta ka shal suganya. Maalintan oo eta Sabti, soon maalintin ka horeyta eta, iyadoo inta qaarshona oo dhehen maalinta lamaad oo birada Axadda ka beeganta in ayaga sooma doonyan. Welisha ba iska dhihi jirtay xiliyadii soonsoon la deero in dadna hor soomo, dadna gadaalka soomo. Haddii intaasay horey inkasii socdaan barnaamijkeena toddobaadkanayto, run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad muhiiman aya dadweynow, waana barnaamijyadii caadiyanba idinka barnaad jirteen mar walbowna oo wiiglaha ahay in mar walbow siinsa jeedi doon haddii Ilaahay raali ka noqdo. Xiliyadan oo kale markii la diro oo soonka xoogaho maalamood asagoo soonka ka dhiman yahay, in aniga siinsa jeedi jiri barnaamijyo kala duwan oo kaali arag ah. Dadka muslimiinta qurba joogtada haddii ku sugan yahan wadanka Maraykanka amaba Canada iyo haddii nagato ee wadamadaasayto Yurubta ayaa eed iyo eed lanka ammaani in ayaga afuriyaan dadsho walaalasho, ayadoona barnaamijyo aad iyo aad muhiiman ayaan kaali arag ayaan oo ka shal socdaayan barnaamijyada ka baxayan SBTV-ga sidii ayaga dadsho walaalasho iyo aan afuriyaayan. Haddaba waa aran eed iyo eed muhiiman eta dadweyno, waana dadkiin walaalogin eed iyo eed aan caabi jirtaan, eed iyo eed aan garab istaagi jirtaan, eed iyo eed siinka beeroyan, waana iyadoo xaalad xumana laka jira oo adduunyadana oo eed iyo eed dhibaatooyin fara badan oo inta lanka shal kooba koraadayna maalintan iriidiya jiran. Dadka Africa oo inta badan ku sugan yahay ayaa aaminsan yahay dadkan qurbaha rooga in mar walbo wal helo koran oo amaba lacagta iska hahaysada, balse ayadoo aan la socdayna xaaladda dhabta ee meelanka jirta. Waayo sidan la socotan adduunyada hadeertan aad iyo aada mararka culeysyo fara badan jiran. Anigoo culeysyadaas faraha badan jirana Ilaahay ku tuugani in mar uu noo dulqaado, waayo ogsuntan in gaaskii eed iyo eed irka angali, iyadoo laakiin hadeertan la hadalhay wadanka Maraykanka in aramahaasayto walka qabada doonya sidii oo dhibaatooyinkan hadeertan saddexdan bilood jiran weliba hadda an kasii daran oo bal sii hoos le inkanagada doonadaan. Dadkan Maraykanka ayaa eed iyo eed inka tirsanyan dad qaarsho in ayaga gaadadley ayan oo ka xamaaladan, kadibna wixii waxyaabihii ayaga ka helan familyo goosyo in ayaga wal anka ka deegan, wixii kalan dadsho kale walaalosho muslimiinta oo markaa ka shal suganyan oo eed iyo eed an gacan yaryan in ayaga ka caawiyaan. Balse sanadkan oo 2022 ayaa eed iyo eed xaaladda dadka dhan unka xunto haddii ayaga ka shal suganyan Yurubta, Asia iyo Africa iyo wadanka NATO North Americaba. Haddaba dadweyno, dadka Africa roga mar walbo dadkiin walaalogin raban in ayaga siin garab istaagan, balse xaalado fara badan oo jiran awsho ayaa sanadkan waxyaabo fara badan oo sanadihii horeysa dhaafeen ayaa malaysanna in ayaa in hirgala doonadayna, balse dadkan oo qurbaha ayaan maka labalabaysadan sida anaga TV-ga Native Somali TV ama SBTV anaga anka aragnay sidii kal iyo laab ayaga anka qayb qaadooyan in ayaga dadsho walaalasho mar walba garab istaagan, ayadoo afuri jiran, daqarsoonkana ka dhiib jiran iyo ilmaha aqoonta ayangnana garab istaagi jiran oo aabi jiran. Haddii nagato iida, dhar iida an gada jiran, waxyaabo fara badan hadda intan ku koobo qorayna. Waayo haddii ada anfiirsadoyni barnaamijyaalkayna may eedi eed kinka bogaadiy ama kinka dhiirgeliy in adaga yaalkayna seeto sifayla anfiirsito waxyaabaha dadka qurbaha roogan ee inqabadooyan walaalasho ama sida in garab istaagoyan ama mar walbowna in garab istaaganya. Haddaba barnaamijkan iyo barnaamij higaba sidaas iyo si lamid ah iyo ka rajeeyoyna. Dadka Qurbaha roogangna may eed iyo eed anka bogaadiya in ayaga dulqaad badan muujiyaan oo dadsho mar walbowna saas in garab istaagnaadaan, waayo dadka Africa sidaan siin sheegayba mar walba may aaminsan yahay in idinka wal un hela doonta, maadaama roogna wadan oo xoogaho ka dhaan wadamadaasayto ama maqaaradaasi Africa sidii caalamka lana socdaba. Waayahay, daawadayaal, may siin sheegay in filinkan oo la magacbahay Damac oo rajeeyoya in siinsa jeediyo, anigoo eed iyo eed la inku sugaayo boorsamendadis inaan sasaaro, balse filinka ayaa eed iyo eed an xiisa badan yahay oona shaqo fara badan oo culus xambaarsan yahay oo inta lanka sokoobo karayn. Sidii la socotanba, filinkan ayaa dadweynaha ballan qaadayahay in aniga sanadkan 2022 shirkadda Banlywood sasaari doonta oo kaale arag ah, ama maadaama bulshadayna eed iyo eed lanka baahan yahay dhaqdhaqaaqyo fara badan dhan walbo, waayo adduunyada sidii anaga aan la qabsano, aan la jaan qaadno, waxyaabo fara badan may lan baahan yahay in anaga iska taageerno oo suubino, banaanka is dhigno, la jaan qaadno dadkan oo caalamka mar walbo ayaga horumarka ka fikiraayan ama isdeersiyaayan. Anagana ma malaysan in anaga walnin diidi. Haddaba dadweynaha oo caalamka eed iyo eed inka jecelyan in muuqaaladayna daysada oo eed iyo eedna in jecelyan in ayaga sansaarno filmaan iyo barnaamijyo oo mar walbo anaga sanjeediyaan. Fadlan, Native Somali TV waa mid eed iyo eed sanka bogaadiyoyna barnaamijyadayna kala duwan, waayo aragtan in TV-gaasayto xambaarsanya aramo badan oo eed iyo eed siin dhiirigeliyow oo dhaqanka iyo soo jeedinta iyo barnaamijyadan oo hataa afuriyo walaalka iyo waxyaabahaas badan in asaga sajeediyow. Fadlan maka hirintan dhanka YouTube-ka, may rajeeye si kal ilaab anka hirnaatan sidii Facebook anka hirintan oo kale, oo markaasay saas oo kale isagna anka hirintan oo andaysitan barnaamijyada Native Somali TV sasaaraw iyo si lamid ah SPTV na 88 saas oo kale anka hirnaada oo barnaamijyadii weligiin ka barnaad jirtaan oo isagana se bogaadiyow wana se jeediyow. Hasii ahaato TV-ga Banlywood ITV oo mar walba jeclaad jirtaan in barnaamijyada amaba filimaanta iyo shactirooyinka mar walbo dadka eed iyo eed inka hirnaayan oo amaba jeclaayan. Dad yow qaara may aaminsan yahanaa haloo filin le in una weligaynaba sasaarni oo baahan aragnaba filmaan fara badan anaga sasaarni oo warba anka haayna. Filmaan fara badana sasaarni, laakiin bulshada qaarsho mala socdan, balse may eed iyo eed anka codsadaane sidii ayaga filmaantaas an la socdan amaba andaysadan in ayaga ka hiraman channelkaasayto sidii horaanba anka hirnaada jiran oo haddana an kasii hiraman. Inta ka hirinta ka mahadsanyan, inta aan ka hirnaynan ayagana an kasii hiraman ayaa laya, waayo filinkan cusub oo hadeertan kaartadas inta ka arawoytan iyo rajeeyoyna in mar dhow haddana isa gelino channelkaasayto, weliba iidan soo socota haddii Ilaahay raalli ka nagado. Dhammaantaynaba si kal iyo laab ah yaa andaysada doontaan haddii Ilaahay raalli ka nagado. Dadweynaha may eed iyo eed anka codsadee sidii aan horaanba barnaamijkay aan ka sheegay, arrimaha filinkan ka xisaabsanta barnaamij kale oo special ee aan ka targala doonya, waayo arrimo badana xambaarsan, dadyo fara badana in kala qayb qaadaday sidii la socotaan, sida Mudan Boosbaas iyo dhalinyaro fara badan kaloo aad insan ku kooba korayna, dadyo badan oo eed iyo eed oo caawiyay sidii filinkan markaa inka garabsiyan xiliyadii markaasi anaga ku suubiyay qaaradda South Africa. Haddaba haddii Ilaahay raali ka nagado, barnaamijkaneeto barnaamijka higiya ayaa eed iyo eed anka rajeeye filinkan boorsamendadasna sageliyaan sidii aan la socotaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Fadlan waqti qaada, tartiib jaba degan haddii Ilaahay raali ka nagado. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena intaas ayaa kasa afjare. Fadlan hal caawiyo dadka bulshada, hal garab istaago, hal afriyo, waayo baahiyo fara badana jirta, dhibaatooyin fara badana jiran. Fadlan dadka hal garab istaago sidii horaan anaga siinka barnaad jirni iyo si lamid ah in la suubiyo ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Maysin leeyahay dhammaan meel walba singasho suganta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.